Degmada Dayniile oo ka tirsan gobolka Banaadirna, dhalinyaro Soomaaliyeed oo isku tegay ayaa waxa ay ka hirgeliyeen xarun lagula tacaalo caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, taasoo ay ugu talagaleen in dumarka iyo caruurtaba lagu daryeelo. Warkan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Hay-adda Cosoble Relief Development Organization oo ay aas-aaseen dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa degmada Dayniile ka hirgeliyey xarun cusub oo MCH ah, taas oo lagu daryeelayo hooyadii dhallaanka. Daafurka xaruntan waxaa ka qaybgalay maamulka degmada Dayniile, saraakiil ciidan iyo maamulka hay-adda. Cusmaan Maxamed Cabdi oo ka mid ah madaxda hay-adda Cosoble Relief Development Organization ayaa sharxaya baahida ku dhalisay in degmada ay ka hirgeliyaan xaruntan.
Sida ogtihiinba, wax badan markaan aan darasaynay oon saafey hagaajinay oo waxaan noo muuqatay inay baahi ay meeshan ka jirta. Marka sidaas waxaa isxil qaadnay anigoo dhalinyaro isku tagnay inaan isxil qaadnay, waa ka fadhiisanay, waa ka shuuraynay. Xilqaalka iyo shuuraynta iyo fadhiga aan ka fadhiisanay wuxuu dhalay inaan meesha MCH ka furno. Sidaa maanta u arkaysina, dadka sida u joogaan waa arkaysin. Marka waxaan u baaqayaa hay'adaha internationalka iyo localkaba inay gacan naga geystaan, gacan saar naga geystaan arrimahan aan ku hol jirno sidii bulshada loogu adeegi lahay.
Xogayaha degmada Dayniile Mahad Maxamed Sharaawe ayaa u mahadceliyey dhalinyarada isxilqaame ee degmada ka hirgeliyey xarun lagu daryeelo hooyadii dhallaanka. Sidoo kale hay-adaha samafalka, wasaaradda caafimaadka ayuu ka dalbaday inay garab istaagaan dhalinyaradan.
Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahad celiyo dhalinyarada isxilqaantay ee ka shaqaysay munaasabaddan hadda aad arkaysaan oo lagu furayo MCH kan oo lagu talagalay inay ka faa'iidaystaan bulshada ku nool deegaankan, maadaama deegaanka uu yahay deegaan aad u ballaaran oo bulsho badan ay ku nooshahay. Waxaan rabaa inaan mahadcelin kadib aan ka codsado dhammaan hay-adaha samafalka, kuwa localka iyo kuwa internationalka, iyo wasaaradda caafimaadka ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay gacan weyn ka geystaan ama ay caawiyaan dhallinyaradan isxilqaantay ee isu xilqaamay inay dadkooda, deegaankooda, bulshadooda ay la wadaagaan ama ay u muujiyaan dareenkooda waxqabad.
Taliyaha qaybta booliska galbeed Gaashaanla Sare Maxamed Xuseen Shiine Axmed ayaa sheegay in degmada aysan ku filnayn hal MCH, balse ay u baahan tahay dhowr xarumood.
Degmada Dayniile runtii waa degmad baaxad weyn, kuma filna hal MCH oo meel laga furay iyo laba kuma filna. Shan waaxood waayo degmadu, inay waaxdiiba ugu yaraan hesho laba muxuu ahay ama saddex MCH loo baahan yahay. Degmadana dhul weynay degan tahay, waana baaxad weynta.
Qaar ka mid ah haween danyar ah oo ku sugnaa xaruntan ayaa sheegay in meelo fogfog ay ugu baadigoobi jireen MCH si ay daaweyn ugu helaan, balse maanta loo fududeeyey.
Inuu masaakintii imaado oo lagu noolayo oo xukumaad weyn lagu qabto oo aruurtii iyo masaakin badan baa meesha isku imaaday. Dadkana tabar baa haysa, anigana tabar baa meeshana keentay inuu oo MCH-ka maasha Allah noo noqdo, aruur iyo ilmo iyo waxa kasta maamooyinka inuu laga daaweeyo oo asigana loo dadaalaa rabnaa.
Hay-addan waan ka mahadsanahay inay wax noo keento, waa dadaalkeed waa rabnaa inaa oo noo gargaarto oo ummadda Soomaaliyeed inaa u gargaarto oo naqafadana noo keento oo ilmahana noo naqafayso. Unuka nafaqada waan rabnaa naftarkayna. Mishaadka waxaa loo aadi jiray beledka loo aadi jiray, lacagaana laga qaadi jiray. Haddana daawada lacag la'aanta waa iska rabnaa.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.